Waa qaar ka mid a qoysaska degan dhabarka dambe ee xaafadda Sebiano, gaar ahaan agagaarka suuqa caanaha ee degmada Hodan. Waxay cabasho ka muujinayaan shakhsiyaad ay sheegeen inay dhulboob ku hayaan xaafadahooda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo haweenka dhulkan oo la hadlay warbaahinta waxa ay tilmaameen in dhulkan sharci rasmi ah u haystaan, ayna jiraan shakhsiyaad wada dukumiitiye qaldan oo doonayo in dadka ay ka barakiciyaan xaafadahooda. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in 34 sano ka badan ay degan yihiin, haddana dhulkooda ay boobayaan ganacsato, iyagoo madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dalbaday inay soo farageliyaan dhulboobka lagu hayo xaafadahooda.
Dhul ay ayagu degan yihiin 34 sannadood oo ay ku nool yihiin oo weliba ay u haystaan documents sharci, dhulkaas shaqaaqo iyo qaylo iyo dad kaloo wax sheeganaya hadday arkeen, waxay go'aansadeen inay maraan waddada sharciga oo nidaamka, cabashadaasna ay u jeedinayaan dowladda federaalka ah. Waxaa soo baxay dhulkaasi oo maanta ku yaalla magaalada bartankeeda. Hantidaasi waa dhulka u dhaxeeya Saybiyaano iyo ADC. Dhulkaasi dhul maanta la yaqaan, dadka yaqaana la yaqaan, waddo sharcina ay u mareen, gacantoodana ku jira. Waxay codsanayaan in dalku maanta buuq uma baahnee, dhulkaasi sharciga ay u haystaan dadka gacnataagga iyo faraha kula jira ay dhulkooda bannaanka uga maraan bay codsi ka yihi, oo intaasoo sababood oo lahaanshihii mulkiyadeed oo sharciga ahaa, degenaanshihii qof bani aadani uu hanti maguurtaa iyo deegaan u dhisan lahaa, ku noolaanshihii ay intaa ku noolaayeen, intaa markay mareen maantay 34 sannadood kadib, hadday nolol noqotana xaq ayagaa u leh, hadday dowlad noqotana documents bay haystaan. In documentiskoodana lagu tixgeliyo, lahaanshahooda ay degan yihiinna lagu tixgeliyo muddadaas. Waxaa halkaa ku qoran dowladda hoose ee Muqdisho, waaxda dhulka ayaa ku qoran, reference number baa ku qoran, magac qofka la siiyaa ku qoran. Intaa oo shuruuda qof buuxiyey, maanta qof kale inuu intuu ka daba yimaado yidhaahdo dhulkaanaan soo wataa oo warqadaan wataa, waa dembi dalka iyo dadka laga gelaya. Waxaan leeyahay, war shacbigana ha la ilaaliyo, dowladnimadana ha la ilaaliyo. Maanta ninkii wax raba oo wax qabsanayo, baddaas la qabsaday adigu ka hormara qabso. Bilahi towfiiq.
Degan xaafadda la yidhaahdo Saybiyaano, howlaha guud iyo ADC iyo dhulka la xiriira oo jaamacada dadkii Ilaahay ku bannaystay oo 33 40 sano deganaa baa maanta halkan iskugu yimid, kadib markay maqleen dhul 300 150 u degto ADC iyo howlaha guuda, dad beec mushtari ahaa soo baalgel war soo geliya. Markaan maqalnay baan halkaan u soo baxnay. Dhulkaas dadka Ilaahay nagu bannaystay baa nahay oo 33da sano deganaa oo u lahaa sharciga oo station iyo isbitaal iyo iskool iyo danti guud ka sameeyey. Dhulkaas baa Ilaahay nagu bannaystay. Dowladdeenna sharaf kale waxaan ka codsanaynaa in nala ku xaq dhowro, nala ku ilaaliyo, nala ku dhowro madaxweynaha yaga sharafka leh oo uu soo farageliyo oo aan dad hoostiisa nagu cunin oo dadka kale Ilaahay wax siiyey meelo kale ay la aadaan. Dhulkaas dadka danyarta ay leeyihiin oo masaakiinta oo sharciga aan u samaysanay oo ilaa Carta iyo ilaa intaas aan taqbiiqaasin aan deganayn oo Ilaahay nagu bannaystay oo aan dowladda iyo bahalka xuquuqda iyo bini aadamka ku ilaalino oo shareecadda Islaamka iyo dadka diinta Islaamka aan ku faafino, waxaan doonaynaa in nala ku ilaaliyo.
Dhulkaas sida raggii iga horreeya u sheegay, 33 sane aan deganayn oo aan dukumiinti u leenahay oo aan maaliyaddii bixinay oo canshuurta bixinno oo aan shati rajabuud iyo shati u haysano, maanta in la yidhaahdo waxaa soo gatay rag baa soo gatay, ka kaca, anaa degaye, ka kac, naba qabato. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa dadka noocaasa Inuusan nagala tashan dadka masaakiinta oo halkaa degan oo agoonta ah oo odayaashoodii furinta ku jiraan haddeer, inuusan nagala mid dhigin dadkaas.
Dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii Farmaajo, midda hadda joogta oo Xasan Sheekh, intaa shantaa dowladood ayaan dhulkaa degganayn. Sharci baa naloo siiyey, dukumenti Cabdullaahi Yuusufa, mid xilligii Sheekh Shariifa, dukumenti xilligii Xasan Sheekha oo koobaad, mid ee ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Afartaas dukumenti ayaan haysannay oo ku degganayn. Waxaan ka abuurnay noloshii danta guud. Sheekh Shariif ayaa noogu furay oo yidhi ka suurtogeliya dantii guud. Waxaan ka dhisnay iskuul, saldhig booliis, suuq iyo wixii isbitaalladii. Intaasaan ka samayn. Waxaan sugaynay amaalmarin haddii madaxweynuhu nulooso bixinahayo inaan annagu xaq u leenahay oo aan qaadanno. Marka waxaa la yidhaahdaa war xuma tashiil baa malaha ku jira oo noo kala sheekeey. Waa maamaadii la odhan jiray ilmaha iyo reere guuraraacu waa col, iskama mana is arkaane, hooyadaa u kala sheekaysay. Ilaa ilmaha waxaa la yidhaha reere guuraraaca ka soo carar. Marka waxaan u malaynayaa sheekadii reere guuraraaca meesha ku jirta. Waxaana dul timid anaa degahayo ka guur gurigaaga fuqso ayaana dul timid. Madaxweynehay ka soo baxdana waana la leeyahay oo suuqay ordaysaa. Maana arag qoraal iyo wax dukumiintiya, laakiin niman lacag leh oo leh madaxweynahan ka wadanaa dukumenti. Haddeed wax horay dowladda uga dhacay ama dowladihii ka horreeya ka dhacay ma ahan. Gurigaan ka guur oo ka kac anaa degahaye, waxna soo maray ma ahan. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu warkaas soo farageliyo.
Xaafadan aynu ka cabanayno intisaalka degme laga rabo oo dhan way u dhammaystiran tahay. Haddii meeshu station u dhammaystiran yahay oo suuq u dhammaystiran yahay oo masaajid u dhammaystiran yahay oo iskuul u dhammaystiran yahay oo waddo ay leedahay, xaafad dhammaystiran weeye. Waxaan rajaynayna kartida iyo sharafta iyo dowla aan kula jirno dowladda iyo difaaca aan kula jirno in dhulkana naloo sharciyeynaya, mid kalena nala siinayo. Laakiin ma aanan islahayn dhulkiina ayaa dad kale soo haweysanayaan. Dadka soo haweysanayana waxaan leeyahay, annaga waxaa naga go-an inaan dhulkayaga difaacno oo ku dhimanno. Haddaan guryahayaga, haddaan dhulkayaga aan deganahay aan difaaci weyno, dee dowladda wax kaloo aan u taraynaba ma jirtoba. Berrina lama difaaci karno, badna lama difaaci karno. Soomaalida waxay tiraa awal bayt bacd almaal. Qofku wuxuu uu ku degaa oo muwaadin ku noqdaa inuu deegaan degan yahay. Diinta muslimka waxay qabtaa iyo diinta maadiga iyo maadigaba waxay qabaan in qofku uu reerkiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa uu difaaco. Ma noqon karno homeless, ma noqonayno madaxweyne, ra-iisul wasaare, annaga homeless ma noqonayno. Annaga damiirkeena ma noqdo in nala gumaysto. Annaga damiirkeena ma noqdo. Annagoo dowlad aadin oo madaxweyne u tegin oo ra-iisul wasaare u tegin ayaan difaaca u taagannahay oo taageerada u taagannahay. Quur ma qaadanayno. Soomaalida waxay tidhahdaa xoolo maskiin dhadhama taajiray ku dhammaadaan. Ma ogolin, waa diidnay, waa diidnay. Shirkan jaraa'id waa hordhac. Haddii arrintaas ay Ilaahay uu suurtogeliyo oo dowladdu u istaagto, ay soo dhammaystiranto, annagoo rajaynayno inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysanna dulminaynin, ay dhammaatana dee alxamdulilah. Hadday sii raagto waa iska dhicinaynaa dalaalka. War ma u taaganaha inaan iska dhicino?
Wasiirada, gaar ahaan annaga wasiirka Magac iyaga ku magacaaban oo muxuu ahayey magaca iyaga sita, waxaan u sheegaynaa waraaqda madaxweynaha lagu been abuurtay. Madaxweynuhu ha soo caddeeyo, ha yidhaahdo nina waraaq ma siin, waa been, dhulkaas anigu kuma jiro, umana dirin dad, ha yidhaahdo madaxweynuhu. Soo maad gara? Haddii kale annaga ma ogolaanayno nin lacag haystaa oo jeebkiisa lacagi ku jirtaa oo waddankii awal hore usoo cunay, meel walba hore usoo cunay, jiingadii cuuryaamada yada iyo indhoolayaasha yada iyo agoomaha iyagu ay jiifeen oo aan ku haynay oo dhaawac aan ku daryeelano, oo nimanka hooyooyinkoodii caruurtoodii meesha joogto oo raggoodii furinta ku baaba'ahayo oo furinta yaallo oo raggoodii daafaca ku jiraan dalka inay daafacaan, ya ka baxa. Lacag baan ini sii lacag mushtar baa madaxweynuhu lacag soo siiyey oo uu yiri waraaq soo siiye. Ma ogolin, mana yeelayno, ma yeelayno. Haddaan qof naga harin, qof hadduusan naga harin, qof hadduusan naga harin, ma yeelayno. Lacag baan wataa, madaxweynaha waraaqi soo siiyey ee ka kaca adinka jiingadaha kan dabaqyaan ka dhisanayaa iyo cimaarooyin, ma yeelayno, ma yeelayno. Mudane madaxweyne, annagu garabkaagaan taagana, dalka daaficiisaan u taagana, daafaca waddankaan u taagana, bad iyo biri baan u taagana. Dadkii waxaan nahay dad aad taqaan baan nahay, weliba say wax u daafacaan dad aad taqaan baan nahay, dadan aqooni kuugu dhimanayn baan nahay. Waxaan nahay dad hadday kula jiraanna aan cadow ku taabanayn, haddaysan kula jirinna cadowgu dariiqyada kaaga soo gelahayo. Waad ogtaa, waana taqaanaa annaga, ma garatay? Mudane madaxweyne, arrinta nimanka dulaaliinta ah iyo afmiinshaareenta ayaga ragga lacagta wata iyo dulaaliinta iyo inta la socota, waxaan kaa codsanaynaa inaad annaga bannaanka naga mariso. Haddaad naga marin weydana waa ku dhammaanaynaa. Hal qof hadduusan naga harin, dulaal annaga na gadan maayo. Dawladdu dulka hadday u baahan tahay, qof hadduusan naga harin ma yeelayno. Curyaamadayadii baa jiifa, agoontayadii baa jiifa, indhoolayaashii baa. Shan madaxweynaan degana, shan madaxweyne baan degana. Canshuur baan bixinaa bil walba, canshuur sanad walba canshuur baan bixinaa. Soo maad garan? Canshuur baan bixinaa, canshuur la'aan waddanka kuma degelin. Canshuur baan bixinaa, waxaa naga qaada waraaqihii baan haysanaa canshuur bixinta. Muwaadiniin baan nahay, tuuga ma nihin, ma qaayno dawladda, ma qaayno dalka, ma aqaayno. Nin walba jiingadu uu degan yahay canshuur buu ka bixiyaa, kii sar degan canshuur buu ka bixiyaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.